Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada, akhyaarta reer Qool Caday ee maanta loo marti yahay, waan u salaamayo salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn noo ah, gaar ahaan anigu ah wasiirka arrimaha gudaha, inaannu maanta halkan ay fadhiyaan reer Qool Caday oo aan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Waxaan jecelahay in yar inaan ka warramo. Waxaannu kulannay salaadiinta beeshan uu hoggaaminayay suldaanka guud, Suldaan Daawuud, oon aad u salaamayo, iyo garaadada, salaadiinta kale iyo cuqaasha, jiif caaqilada. Maalintii aanu kulannay waxaan watay saraakiil badan oo ka mid ah ciidamada amniga. Waxaan ku yidhi, maanta Ciidagaloweynow, cidiidi kama maqna. Waxaan maanta keligayduu ku yimi anigoo wasiirkii arrimaha gudaha, ciidamadaydii saraakiishoodiina wata, bankaa inay nagu wareejisaan. Waxaan weliba u raaciyey, haddaa aragtaan meel wasiirka arrimaha guda marayo, fulin baa diyaar loo yahay. Arrinkaasaan marti idinka ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inaan la kulmay reer goba oo aqoona oo akhyaara. Intii hadashay waxay isku raaceen, wasiir, banki waa naga gelbis. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa ragga halka aanu ku kulannay oo maanta halkan iiga wada muuqda. Waxaan la kabtamayaan aad u xusayaa caaqil fariida halkan ka hadlay, qodhab ka hadlaya Cakuuse. Maalintaasaan isha geliyeyoo horta waa cajiif caaqil fariida. Wuxuu wasiiran kuu warramee, raggii dowladdii hore aad ula shaqeeyey baanay, ragga dowladaha iminkana ismaynaan barane, maanta isugu keen horraysa, laakiinse anigu dowladuhun baan la shaqeeyaa. Maalintii waxaan ku yidhi, iminkana wasaaradda arrimaha gudaha ayuunbaad ka tirsan tahay. Sidaasuu cilaaqaad wanaagsan inoo maray. Hawshii igu ballanqaadana waan fuliyey. Aad iyo aadna khadarun abtuma ahee, anigana wasiirnimadaydii aad buu u dhiso. Aad baan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad. Waxaan intaa ku darayaa oo Somaliland iyo idinkaba idiin sheegaya, xaragadaa quruxda badan leh, wanaaggaa quruxda badan leh, sharafkaa quruxda badan leh waxa inoo keenay nabadgelyada. Waxaan aad iyo aad idinkala shaqaynayaa, halkan waa kii ka hadlay saldhigaa ka hadasheen, taliyihii ciidanka bilayskuna wuu fadhiyaa. Saldhiggaa halkan kaga ballan qaadaya inaanu nabadgelyada idinla xoojinno. Waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyadu iyadaa horumarka wadata. Bari iyo galbeed wafti uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo maray. Xukuumaddan cusubi intay jirtay waa ogtiin. Wax allaalo wixii u ballan qaaday markaannu mucaaridka ahayn inaanu xukunka u tartamaynay, madaxweynuhu wuu fuliyey. Wuxuu ku daray wax kale oo markaa aanu sheegin oo iminka ku soo baxayna bari iyo galbeed buu kaga daray. Maantana waxaannu joognaa gobolkii Maroodi Jeex oo mashruucii ugu muhiimsanaa uu taagan yahay. Waxaan leenahay waxaas waxay iftiin u noqonayaan oy markhaati u noqonaysaa bankaasi maanta Somaliland oo dhan daawanaysa. Waxaa keenay nabadgelyada, nabadgelyadana waynu ilaashanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirada ka soo jeeda degaankan, hadday tahay meeyarka caasimadda, hadday tahay wasiirada, agaasimayaasha iyo saaxiibkay Cakuuse oo isagu Jabuuti uga soo duulay, oo markii horaan la kulmaayena igu yidhi, waxaan kuu sheegi doonaa lahjadda Ciidagalaha marka hore lagula hadlo. Marka anna waxaan ku yidhi, war waa saldanad gabowdayoo aniga laftaydu qoys saldanadaan ka soo jeedaaye isafgaran weyn mayno. Tiina way dhammaatay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa mashruucaas inuu noqdo Mid sanadkaa bishaa bisheeda isagoo qurux badan aynu ku kulanno. Aad baan idiin salaamayaa.